Akbar xaasid fi lcaalam haween waay.
Cabaar baaba murmurxaysaay oo caadi baaba noqonaysaa, laakiin kabar xabad dhush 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 qof kugu sii kabar.
Cabaar baa murmurxaysaa.
Hay may yaa daran labada
Ma biyo kulul iyo basbaas iyo saliid basbaas lagu sii daray.
xabadda iyo yaa darankaas yaa u turjumayaan kuri ninka gaalka maxaa ka khaldan?
Maba fadhiyaanba meesha, wax fadhiyan waa Soomaaliya.
Kaamira meesha fadhida soo gaal mahana iyaduba.
Listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaa ku hadli karaa.
Dhoocila isgalay.
Sharaf.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Adiga day dumar baa lagu daba dhigay, gabadhan keligeeda hadlaysa, aaw gabadha kale kortaagan.
Dumar seen lay daba dhiga aniga? Waxaa jaqda meesha karaysa digaag baa mise waa dad?
Niman wey waxa ququuqle. War waa niman waxa ququuqle, maxaa naaga ka dhigay?
War waa midii qaracnayd oo meesha ka tagtay iyo kuwo kale.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qaymiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Sugarta waa qoslaya.
Aada mahadsantiin.
Barta aad naga Barta aad naga daawanaysaanna waa Laakaha Media Blog. Waxaa idiin soo jeedinaya anoo ah walaalkiin Cimraan.
Iyo anigoo ah walaashii.
Aad iyo aad. Horta asxaabta waa idin salaamaya, wallahi waa qoslaya, sababtoo ah waxa weeye horta waxaan la qoslayaa horta kulli fidma cinda geela buu yidhi nin caraba, ma og tahay?
Maxaa la qoslaysaa?
Maalin walba wuxuu maqlaa carab baa isdirirtay, geel baa la isku diriray, geel baa la kala dhacay, geel. Markaasuu yidhi kulli fidma geela, kulli fidma cinda geel buu yidhi, ma ogtahay? Fidmada oo dhan waa geel, waa geela.
Dhibaatada dhan waa geela. Muu iska daayay marka?
Hadda marka aniga niman baa iga dulqaad badan.
Yaa weye?
Nimanka dumarka inta soo dhex fadhiisteen dhegaysanaya yaq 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 yaq, bal qoodhaa iyo xeradaa ilaah baan kugu dhaaf.
Maya, hadda macnaha macay baa meesha u soo fadhiisanay mise inaan macnaha reaction bixino?
Okay, aynu waa dhegaysanaynaa marka hore.
Dee aflagaada meesha ma taalo.
Okay,
Sharaf iyo qiimo dumar baa ku leedihiin, rag haddaad tihiin, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaado.
raalli ahaa. Okay, intaas. Okay, intaas ma ku qancaysaa?
Haye, wad hade.
Yahane oo banaanka fadhiya Sacdiyo. Marka shame on you inaad dhahdo gabarta inay quality yeelato waaye, sababta wiil iyo gabarba isku mid inuu quality yeesho baarlamaanka midda looga baahan yahay waaye, ee ma aha in la dhaha keliya gabar quality inay yeelato waaye.
Yes.
You have to be listen to me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaa ku hadli karaa.
Dhoocilo isgalay.
Sharaf.
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Macnaha naaga isgalay baan ka wadaa, astakfirullah.
Marka kuraasa saa u xambaarsano madaxyada googba iskaga siinayseen, ma dhoocila ahaydeen idinku mise dhoocil ba ahaydeen? Odayaal bidaarley ba ahaayeen. Gabdhahan waa gabdho yaroo dhalinyara, waxba isku sheegayaan, ismana dagaalin, fadhi ku dirir keliya ku jiraan, laakiin idinku alwaaxyo isla dhacayseen, ma ogtaa horta?
Dee horta hal arrin baan ku haystaa meesha.
Carab baarlamaan nimano isdagaalo faraha ka hadlaya, arag biro iyo waxyaal ya
Horta waxaan mayta qaylada intaa le kama dhex dhacdo markay nimanka leeyihiin.
qaylo mabal kala qaban karabe.
Hadda programka laga doodayaa waa haween dabcan, saa u fahmay. Bal aynu dhegaysano horta. Listen to me
Haween ma ahan. Gabarna waxay leedahay wiilashii gabdhuhu way siman yihiin, wax dhiba ma jirto. Gabadhan kalena waxay u danaaninaysaa wiilasha. Sidaas weeye, waxbaa la istusaalay, waa la wada hadlay, iyagoo la qoslay waa la kala tegay, laakiin ma wataan baan ku yidhi alwaaxyo iyo kuraas maba xambaarsanaa.
Anigu waxaa iga yaabiyey, waxaan la yaabay meeshii oo dhanba waa bedeleen.
Sheeko badana.
Dadka fadhiyaa ma Soomaali ba mise waa Ingiriis horta?
To me. Aniga shame on you iguma leeyahay, sababta codkaygaan leeyahay, waxaan rabaa ku hadli karaa. You have to inaad soo kacdo, you have to be apologize.
Allah Allah,
Raaligelin waa la bixisaa.
naagtan waa masiibo duniyo.
Waa reegaalkacyooda gabadhaan, ma ogid miya?
Af Soomaali wargaalka cay naga daa, midaan masiibo weeye. Waa tii maalinkii dhaweydna madaxweynaha ku qaylinaysa.
De waa ree garsoordii gabadhaan Gaalkacyo ka timid.
Marka garsoor kula soo carartid maayo. Garsoor ummadaan naqaanay baa ka timaado caadiga ah. Dhegeyso.
Hee, ayada caadi maahan miya? Kartida abo, kartida meel bay kala timid meel.
Hadda ka horna iyadoo hadda ka horna Universal TV iyadoo fadhido oo Puntland u dhandhaamisan arki jiray, moogtahay?
Yes.
Masiibo duniyo wey marka mid caadiya maatan.
Ayadu qofkii macnaha ay xoogaa wax yar ay ka aragto in isku jeeb ahaan waayaan waa gelaysaa.
Aniga waxaa iga yaabiyey hadda sheekadiiba waa isbedeshay. Dadka ay la fadhiyaan ma Soomaaliba mise horta waa caddaan?
Waa cadaanka de, cadaan baa ku dhex jira, maxaa Soomaali keliya miyaa marka?
De waa loo
Baarlamaanka ma cadaan baa le mise Soomaaliya? Baarlamaanka cidi kuma dhex jirto, waa baarlamaanka Soomaaliya.
Ma la hubaa taas?
Ha, waa golihii baarlamaankii iyo golihii sare iyo waa keligood.
Laakiin de waxaa shidan mindha kaamirooyin waxbaa shidano.
Oo gaalada daawanaysa macnaha.
Ha.
Hadhow baa la arki doonaa.
De hadhow macnaha in loo fasiro.
Marka waxay rabtaa- marka yaqiiqdooda in la arkay rabaan hadhow.
Ma de in loo fasiro ma rabaan, de English weli ku hadlaan.
Oo yaqiiqdooda la la ogaado, si sax loo ogaado waxay ku yaqiiq leeyihiin.
Hadday
Aan dhegeysano.
Ceeb miyaa waxaas marka?
Waa akhlaaq xumo weeye dee waxaas. Ma waxaas dad og eeg fiiri dal dhan dad noocaas xil u hayaan, rag iyo dumarba kala daran oo wada qaqaqaq leh, see baa horumar loo gaaraya?
Marka maya, Dhegeyso, waayahay. Marka alwaaxyada iyo kuraasta isla dhacayseen maxaa u fariisan weydeen?
Dee anigu Maba kala jecli, waa isku mid baan ku leeyahay.
Rag iyo dumar.
Waa dad wada faaruqa kulligood.
Yes.
Dhegeyso meeshaan.
Haye.
Codkaygaan leeyahay, waxaan rabaan ku hadli karaa. You have to soo kacday, you have to be apologize. No.
Naakarmeed.
Soomaali waxba isku daraysaa Ingiliish iyo naakarmeed kan maahane, alwaax meesha taagan weeye.
May waa naakarmeed. Wala shan nin waa ka fiicantaan kuri shan. Waa xanaaqday, saasaa lagaa rabaa.
Alba maanaa xiray, hala furo.
Hadda haddii ay nin la hadli lahayd, sheekadu waa isbedeli lahayd, ma ogtahay? Nin haddii ay ahaan lahayd, wuu aamusi lahaa, wuu ka dhegeysan lahaa, kadib buu war kusoo tuuri lahaa, ma ogtahay? Hadda waa isla qaylinayaan, waa dumar, ma ogtahay?
Adiga dumar adiga day dumar baa lagu daba dhigay, gabadhan keligeeda hadlaysa, aaw gabadha kale kortaagan.
Dumar see lay daba dhiga aniga? Waxaa jaqda meesha karaysa digaag baa mise waa dad?
Niman wey waxa quuquuqlay. Waa niman waxa quuquuqla, maxaa naaga ka dhigay?
War waa midii qaracnayd oo meesha ka tagtay iyo kuwo kale.
Gabadhaas wiilashayba u doodaysa iyada.
Bal horta dhegeys, waxay doontaa u dooday.
Ay, ma lay maqlaa?
Ha, waa kuma.
Xildhibaan Farxiyo Muumin way ku qaldantahay inaan shame on you dhahdo. Sababta that is my on my voice. You have to be apologize intaay timaado.
Codkayga anigaa leh, waa inay raaligelin ka bixisaa. Intaa maxay u jirtaa?
Maxay u dhahaysaana? Hadhow yaa u fasiraya ninka caddaanka?
Macnaha ma waxaad leedahay nin caddaan ismaqashaynaysaa?
Hadda maya dee
Okay, alloora qof dabada gadaal.
May dee dadka Soomaaliya wax tara dee dadka
Okay, bas waaye, waxa waaye qof gadaal laga taagan yahay oo cid warka u sheegaysaa, soo maha?
May dee,
Soomaali ma mateshay, caddaan bay mateshaa, soo maha?
May hadalka ma kala hadlaa mise ani adigu waa sagaalnaa?
Maya, dad Soomaali ma mateshay, caddaan bay mateshaa, soo maha? Caddaankay warka gaarsiinaysaa, soo saas maaha?
Yaa siinaya waa yahay lacagta ay mushaarka ku qaadanayaan?
War mushaarka
Ina weli dowladii Soomaaliya saasaa lugaha loogu dhegan Ya.
marka waa inay caddaan ismaqashiisa miya? Caddaan bay ismaqashinaysaa.
Tacadaanku wadankeena waa la ogyahay dhibaatada ka jirta. Maxay ay tahay inaan israacno? Waa diidna, waxaan yidhi ma rabna inaan israacno, saasaa labada guud isku haysan doonaa. Marka dad baa maxay ay tahay lacagtana siiyo oo mushaarka ka bixiya ciidanka oo xildhibaanada hoteelka wax walba dee dad cadaana bixiyay de. Waa in ayaga marka cidna turjubaanaysa qabsan de.
Okay, waaya.
Codkaaga Waxa critical garayn kartid adaa critical garaynaya.
Miidays.
Waxaa critical.
Taas waa one. Secondly, xildhibaanadu waa maqlayeen.
Second.
Ragguba male qualify dad aan lahayn waa idhi.
Qualified yaa akhay, horta iyada dadka ila hadlaysaa ma Soomaaliba mise waa Ingiriis? Dad Ingiriisa maxaa ka qaldan horta?
Adiga waxba lagaama dhaadhacsiiyo adiga horta fadhi ku diri ma taqaanid miya?
Gabadha maxaa ka qaldan? Walaalay Bidaar dheerey, Soomaali ku hadal. Waa ku baryayaa, bidaar dheerey, Soomaali ku hadal.
Ma gabadha caysaa?
Gabadhan bidaar bay leedahay dee. Hadda maalinkii dhaweyd oo Iyadoo saale baan arkay maalin dhaweyd meesha iyaga meesha yaa yidhi meesha imow.
Goorma madaxayda feeda arag? War gabadhaan war gabadhaan madaxeeda
Commentiga sooma arag xataa dad nagu caaya, annagaa meesha soo fadhiisanay, soo maaha? Waa caadi.
Maya, dhimala anaka Facebook wey meesha aan anu meesha aan nibcahay waa Facebook. Waxa iskugu yimid dhuucle xuna quruna inta fiican maan inta qurunkaa ka hadlaya, waxaan ka hadlaya mataqaanaa.
Facebooka waxaa u badan mataqaanaa dadka xataa qofka ku caaya da'diisa haddaa fiirisid 13 sano jiraa iyo 12 sano.
Wallaahi ma waa ku qortee, waa ku qortee dadka ku sameeya waa 40 jire ilaa hadal waxaas waxaan
Calaa kula xaal, gabadhan bidaar dheer aan dhegeysano.
Yaa gabadha bida.
Okay, carab dheer.
Anay hal mar su-aal baa rabaa inaan ku diyo. Carabkeeda goormaa mitirka saartay? Bidaarkeeda goormaa madaxa ka qaaday marada?
Halkaasaan ka arkaa. Maya, Bidaarta maalin dhaweyd iyadoo saa tiri baan arkay, laakiin waxaan ka wadaa carabkeeda dheer waa muuqataa. Eeg say u hadlayso, fiiri adigu.
Halkaa miyay tegi lahayd haddayse gabar sharaf leh?
War Kalsan iyo markay fadhin jirtay baan arki jiray iyo Universal iyo idaacadaha markay fadhin jirtay baan arki jiray.
Maya. Anu hadda nin ma ii fadhi ku diri aad kula doodayside aan hadalka kala hadlnay.
Carabku shan waar weeye.
Gabadhan maanta ma kursigaasay ku fariisan lahayd haddaysan gabar muuqato oo halkaa taagan ahayn?
Anumaa ku fadhiista dee.
Waxaa la rabay inay ku fadhiisato iyadoo edeb lena fadhido.
Dhegeyso, halkaa ma tagteen haddayse gabar wax isku ogahayn.
Karti xiniyaa gubaya macnaha.
Kursigaasna. Anu waxaas afkaygu ma karo.
Taasna waa one case.
One case.
Aniga waa qabaa in xildhibaan kasta la dhaho raggu intay la yimaadeen xildhibaan Farxiya ma dhihin 30% ha naloo xiro, dee kaanaase iyaga ma dhihin dumarka la taagan 30% ha naloo xiro. Inaan dumarka ka hadlana waa ku qasbana yaa ku dhah raggaada maanta maxaa yaallo.
Waa runteede, Farxii waxaa la rabaa inay gabdhaha u doodo.
30%.
Ilaa wixii oo dhan dowladii oo dhan dowladda dhan niman baa qaatay dee wax yar baa.
Qofu waxa uu arkaa aniga waxaa iga yaabiyey adigu dowlad iyo wax ay sheegayso war dadka ay u khudbadaynayso ama dadka ay rabto inay wax ka dhaadhacsiiso oo codka hadhow ay ka raadsanayso, ma Soomaali baa horta mise waa dad Ingiriis?
Maya, waa Soomaali.
Maxaa qoorta u geshay hadal aysan iyadu waraysan iyadu lahayn inay ku hadasho?
Warka dee way kusoo kortay, way kusoo kortay.
Bismillaahi raxmaan.
Ajado waa dumar, ajado waa dumar, ragna kama hadli karo.
Maxaa sheegaysaa gabadhan iyo anigu isku soonaan ka nimiye.
Gabadha.
Gabadhan de iyo anigu isku soonaan ka nimiye, isku aag baan ka nimiye, isku hadal baan nahay be.
Anu hadalkuma weydiine.
De maxaa sheeg?
Gabadha kale waxaa la rabay, mataqaanaa, inay gabdhaha u doodo, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ay dulman yihiin. Raggii ayaga kuraastii qaatay, waxna nooma keenaan, waxna ma soo kordhiyaan, waxay keeneen in la istagaalo oo dhibaato lagu jiro.
Hadda waa kaasa waxa hadda iyaga gabdhahan isu fahmi la yihiin waa tan oo kale. Aniga ay fahmi la'dahay.
Car madaxweyne sanadkan gabar ka dhiga, wallaahi bilaa waxaa aaminsana wadanku inuu toosi lahaa baan ku iri. Wadamada ma ogtahay cadaanka la toosin waayo gabar baa loo dhiibaa.
Waaba awal baan qaati bilaahi taagnayna waa markaan rogmi lahayn. Awal baan waxba wada noolayn be.
Wadamada ay haystaan gabdhaha cadaanka ama rogmadan.
War gabdhaha caddaanka ah hoos yaa haysta dadka dad wada mas-uuliyiin oo shaqo yaqaano oo dee kuwan Soomaali dadka jooga shaqo meegaa yaqaan?
Ee hoos naga qabsada maya.
Nin walba aan cuno iyo qabiil iyo waxbuu yaqaanaa Soomaali. Naga daaniyo hadda anagu
Maya, sug, dhegeyso. Gabadha ha loo dhiibo kursiga, hala saaro sanadkan, idinkuna hoos ka maamulo. Axsan wuu toosayaa wadanka, anaa ku iri.
Marka aniga waxaan iri maadaama
loo sacbiyey. Ah, kudee.
Fiiri, aniga waxaan iri maadaama raggu ay dhaheen macnaha rag qualified oo badan aysan joogin baa iri, laakiin gabdhaha qualified in loo fiiriyo waay. Midaada kale Farxiya, aniga adiga isku ID baan ahayn, I don't know wana isbedeshay.
Ilaa macnaa iga leexatay. Isku
Waxa ay sheegayso war Soomaaliya ma fahmaysaan? War dadka maxay u waalaysaa? Maya, adiga iyo anigu Farxiyo isku maskax baynu ahayn, macnaha isku aragti baynu ahayn bay ula jeedaa. Sabab sabab sabab.
Maxaa rabta in lagu hadlo?
Maxay Soomaali uga hadli weyey?
Waxba lagaama dhaadhicin kara da adiga. Yaa u turjumayaan kuri ninka gaalkaa maxaa ka khaldan?
Maba fadhiyaanba meesha, wax fadhiyan waa Soomaaliya.
Kaamira meesha fadhida soo gaal mahana iyaduba. Ma Soomaali baa samaysay? Hade waa la arkayaa de, maxaa kaa khaldan adiga? Noo daar.
Kaamaradu ma gaal baa?
De hade ma qof muslim haddaa samey de ha nin gaala soo samey laakiin
Tanina hortaa hadda ma gaal baa?
Ha isbedeshay. Marka waxaan leeyahay hataa ku soo celinayaa 30%-iga ha naloo xiro. Farxina apologize waa inay bixisaa. I promise wallahi inaan ka tegayn haddii kale. Inaa macnaha gabar wax bartaa jira, naaga wax maxaa la dhahaa rag ka soo boobay baa jira oo aan ognahay oo siyaasiyiin ahaa. Gabdhihiina meeshaa lagu soo daro, laakiin maadaama annaga 30% ku dhegana, raggu ma dhahayaan 40 halaysiiyo, 7 halaysiiyo ma dhahaan. Xoog iyo lacag bay kusoo galaan. Iimaanka isku suga eh nimanka riixa oo keliya isku yeela adigana yaabta.
Naag masiibo ah wanaagtaan caadi maaha. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, cisiga iyo sharafta agtayda kale, runtii aanu aada u karaamayno, aada u jecel lahay. Waxaanu ka hadlaynay gabdho xoogaa murankaa batay.
Ninkan gabdhaha lama tuso.
Oo jeclahay gabdhaha adaa kamida macaanay maaha.
Maxaa u aflagaadaynaysaa marka idinka?
Hedee murankaan diidanahay, gabdhuhu waa hadal badan yihiin, toroba hadal yaakhe.
Xabad baa isku dhufataan, waa isdishaa, nafta isku dhibtaan. Gabar iskuma quraa in xabad isku dhuftaan. Afkaasaa ka hadalnaa, annaga waa kala tagnaa, calolkusudana malin.
Qof
Waxaa wadankii maanta ka dhisan yahayna waa gabdho. Haddii dagaal noqoto waxaan tii dira waa gabdho.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Haddii ay noqoto in maxay ahayd qabaa'il,
dagaal noqoto ma maqlaysaan horta?
maya, dagaal kama wado. Beel marka la sagaaladii oo la isbaabi'iyo beel beel qof walba beeshiisa wax waa taraa. Nimanku meelahaasay farfadhiyaan, maxay qabtaan? Fadhi ku dir.
Naagaha macnaha oo rasaasta dhiiba ma maqlaysaan horta?
Rasaas ma ahan dee, rasaas ma ahan.
Hee hee
Markii Nabad xataa gogol soo lama dhigayo, xoolo in la qala soo lama rabo. Dee idinku ma dirtaan, wax dira waa annaka. Maxaa kaa khaldan?
Marka xabadda iyo waxa iyo la diray laba jifiyood isdirirayaan waa la diraa.
Xabad annaku ma dirno. Ma dirna annaku xabad. Markii heshiisiintaan ka hadlayno.
Qof bini aadana oo inta biyo kulul karkariyo, saliid ku daroo karkariyo, sonkor ku daroo karkariyo, basbaas kusii karkariyo, oo qof bini aadana ku shuba, naag baa laga helaa. Nin raba Qalbigiisuba intaa ma keeni karo.
Ma joogtaan.
Xabad inuu ku dhufto, toori inuu geliyo waa laga yaabaa.
Marka gabadha hadda shanta xabad lagu dhufta ma oged.
Laakiin saabuun, Saliid, basbaas, biyo kulul. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ka sokow.
Akbar xaasid fi lcaalam haweeney.
Cabaar baaba murmurxaysaay oo caadi baaba noqonaysaa, laakiin kabar xabad dhush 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 qof kugu siiya kabar.
Cabaar baa murmurxaysaa.
Hay may. Yaa daran labada.
Ma biyo kulul iyo basbaas iyo saliid basbaas lagu sii daray.
Xabadda iyo yaa darankaas.
Dadkaa noo garnaqaayo bal.
Horta yaa daran xabadda iyo taas.
Labadaa kii xaasan. Xabaddaa roon qofka nafta caadi.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo uga ninka xabadda gabdhaha ku dhufanaya xaasinde xaasana ma xabad baa u quurta adigu ilaa gab.
Wixii edab daran waa la iska dhaashaa. Asxaabta sharafta le waa lama kala xanaaqaan.
Haa, ninkii edab darana saliid baa lagu shubaa marka.
Asxaabta sharafta le, qiimaha iyo qadarinta mudan, waa iska kaftamaynaa.
Aad iyo aad.
Waa lama kala xanaaqaan.
Layskuma quuro.
Aad iyo aad waa jeclahay anugu gabdhaha, laakiin torobo hadal xoogaa muran okay, sidaas daraaddeed waxa weeye.
Haddeera dadka si aflagaadeynaysaa gabdhaha waa ilaa raaligelin gabdhaha.
Talyaanigu waxay dhahaan mataqaanaa non c'è chiacchiero.
May, gabdhaha waa ilaa raaligelin.
Waraa Talyaaniga waa soo xusuustaniyo in iga dhumay baan moodaya, ka war.
Xabadna meelaha kubaddu ka maqli jiray, hal xaba kama yaqaano asxaabta sharafta.
Albertini Coco Canafara, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Wariyaha saa uga bartayna aabahayna waa ku hadli jiray, Allah u naxariistay, waa ka maqli jiray.
Aamin. Amba aabbahay waa ku hadli jiray. Asxaabta sharafta la oo qiimiga badan, annaku waa kaftan. In gabar ninkeeda ay u quurto biyo kulul ama wax dhibayaba ma jeclin, oo xaaraam. Wiilkan inuu gabadhiisa xumeeyo oo
Gabadhiisa maxay ka wadaa gabadhiisu? Gabadha ina Cimraan oo kale, ha gabadhaydii wey, laakiin gabadha maxaa ka wadaa?
Macnaha Xaaskiisa inuu dhibaato u geysto, xabad u quuro, dharbaaxa u quuro.
Xaaskiisa. Xaajiyadiisa, Naagtiisa.
Ma fiicna. Taasna waa Kaftan.
Laakiin gabadhiis.
Islaantiisa.
Ha, yes.
Waxayna kaga tegaynaa jacayl iyo muxubo. Sii sheergareeya kilibiyadayada.